Waa duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, kaam ku yaala Weedow, gaar ahaan Garasbaaley. Kaamkan ayaa waxaa ku nool ku dhowaad 200 oo qoys, kuwaasoo ka soo cararay burburintii 30kii bishan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku sameeyeen xaafadaha jaamacadaha iyo weliba Ex Control. Qoysaskan oo xilligan ay sheegeen inay ku nool yihiin xaalad adag, weliba midii ugu dambeysay ah. Waxay sheegeen inay biyo aan haysanin iyo sidoo kale koronto, waxayna sheegeen in saameyn ku yeelatay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay halkan. Sidoo kale qoysaskan ayaa waxay wataan carruur aad u yar, kuwaasoo aan u adkeysan karin cadceedda iyo weliba dhaxanta xilligaasi dhacaysa. Cod dheer ayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir Madaale iyo weliba hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay ka dalbadeen in dadkan il gaara ay ku eegaan. Qaar ka mid ah qoysaska oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sharaxeen xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin.
Intaan meesha joogtana waa intii jaamacadaha laga soo barakiciyey. Waxaan rabnaa dowladda inay cadaalad noo fashaan rabnaa. Meeshaan alaabtii waa nagala jijibiyey, owlaaddii aan kala soo baxnay, owlaaddii waa kuwaan meesha dhooban, haweenkii waa kuwan gadaasheenna dhooban, lafaheennaan la soo baxnay, alaabtii cagaf cagafaa naga martay, barxaddaas iyo bannaankaasaan dhoobanna ilaa sidaan u nimid halkaan. Dowlad ha noqoto, Soomaali Maxamed ha noqoto, cidna soo booqatay iyo cidna soo dabagashay ma jirto. Annaga nafteenna qulubteenna shaka Soomaaliba ma nihinaaba na gashiba, inaan Soomaali ahaynaba u qaadanay. Waxna soo daneeya waa weyne, waxna soo daneeya waa weyne. Dowladdii waa naga daba imaan weysay. Waxaan rabnaa dowladda iyo inta muslim ummadda Nabi Maxamed meel kastoo joogaan il raxmadna oo naxariisla inay nagu soo fiiriyaan. Ilaahay idinkan ajir xasanaa idinka siiyo. Waxaan u baahannahay dowladda oo madaxweynaha ka yahay Xasan Maxamuud, madaxweyne mudane Xasan Maxamuud, waxaan kaa rabnaa madaxweyne, dadkii aad mas-uulka ka aheed baana. Waxa nugu dhacayna waa wax Ilaahayna og yahay, ummaddana ay ogta, caalamkana og yahay. Bartii aan naallaa madaxweyne, adaa kuu baahanna, adiga iyo intaad mas-uulka ka tahaan u baahanna. Waxaan u baahannahay islaamka, caalimkaan u baahannahay, in wax noola qabtaan u baahannahay. Nolol ma haysanno, hoyna ma haysanno. Waxaan rabnaa in wax noola qabto.
Cadaalad.
Cadaalad ina helna, cadaalad baan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay, cadaalad baan rabnaa madaxweyne.
Masiibada dhacday waa masiibo rabaani ah. Waxaan ugu dhacana waa wax Ilaahay noo qadaray. Waxaan Ilaahay noo qadarin naguma dhacayaan. Waxaan leeyahay guddida masiibooyinka waddanka adinkaa hadda ka shaqeeyo oo maamulka ah, oo maamulkii masiibooyinka la baxay, oo dadkii facal khayr dadkii u fidi lahay ah, horta waa inaa nada soo gaarsiisin wax dhiijoojina. Dhiijoojinaa u baahana, waa inaana soo gaarsiidiin. Meeshaan waxaa ku kulansan oo hadda degan laba santar. Labadan santar oo meesha ku kulantay madacyadooda ayakaa nii sheedaa. Aniga horta waxaan dhex degana hadda Baar Dheere, santarka Baar Dheere hadda dhex taadana. Santarada kalena ayakaa nii sheedaa oo afkooda ku dhawaaqaa. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban igu leeyahay dowladdii qarantaay, qarankaay, qarankaay, qarankii oo ilmaha aabbahood u dhintay xasuusaa noo yeesho. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta nada baqdaan, Ilaahay inta nooda baqdaan, dhibaatadana hayso, quracaas nagu hayso aad fiirisaan. Soomaalinimo wax noogu qabta, qabiil maahiye, Soomaalinimo wax noogu qabta. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, midnimo qaran, Soomaali ha guulaysato, cadaalad.
Odayg ankuwiino Xasan Sheekh Mahmuud ankuwiin maybalin baahanya awlaadu intiisu gargaar ansu anfidi. Ilaahay kiin gargaar hadda dugan dejiin ansuubi, hadda wax walba ansuubi hay'adooyinka samafalka, hadda dal iyo dibidba awlaaduhu waa Soomaali waay, maanaa ajnabi maahan.
Wixii wadanku
Wabihii oo wadanku waay, hooyooyinkii oo ilmihii aragaytan miili oo ka rafaadsanyiin. Hay'adooyinka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka waxaan mayba ka odsadaane lankii naagtii oono eelashi biyaha ka ororti iyo anti sheed horta dhibaato wal kuwiin male. Onoga shalay malan gaboyn, halay malan gaboyn, araada saka dhidhiirahay wal ama Wal aam horta isku dhaafa.
Qaaraan Soomaaliyeed.
Ilaahay kiin gargaara maqaarku hamiinkii oona loodulu ku fiigaya hiraabtaa jarjardaay ya kolkureedo.
Soomaaliya u qaaraamo.
Ilmaha aabba lahayn wataa. Wax walba waxaa iga daranba marka nala soo barakiciyo meesha nala keenay, meelaan u jeesana ma laha. Hadda boosas dadoon sida aan ku degan maanta xajiinaan dhamaystay. Wax walba iga sii daran, waa shaqaysan jiray, inkastaan waxaan ku gadi jiray qudaar. Hadda waxba ma hayo, meeshan aan fadhiyaa, qudaartina ma hayo, alaabna ma hayo, waxaan haya ma laha.
Mal habeenkii dhaxanta dhacaysi?
Qabow waxaa kaaga sii daran xajiinta kugu soo hobina korka dhan ku dinaysa. Waxaa nooga daranba xajiinta iyo qabowga. Wax aan ka galnana malaha, ujeeda gurigaan deganaha oo ku muuqda.
Iyo koronto?
Wax noo meela, wax aan qabno malaha.
Koronto, biyo ma laha?
Wax ma laha.
Marka ma jiraa dad mas'uul ah idin imaada?
Ma wax noo yimid malaha hadda, ilaa hadda exan ugu barakacna wax noo yimid malaha, wax seyti xataa naa malaha.
Mar dadka guriga ku nool see loo saameeyaa nolosha qoyska?
Nolosha qoyska wallahi maxaan soo banaa, muslina ilaahay noo bixinaa, dad wax noo ka keeno xaafadahan dedegana, wax noo kiilo haddii helaan, 2 kiilo haddii helaan, wax noo ka keeno. Maxaan soo banaa ilmihii saasay waa soo aragtaa malena banaanka dhaweyn.
Marka ma jiraa dhibaato? 30-kii bishan ayay ahayd kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay burburin ay ka sameeyeen xaafadaha Ex Control iyo jaamacadaha, kuwaasoo muddo ay halkaasi ku noolaayeen qoysas danyar ah. Qoysaskani ayaa xilligaani waxay ku nool yihiin duleedka magaalada Muqdisho, xero barakaca. Cod dheer ayay waxay ku sheegeen dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato xaaladda adag xilligan ay ku nool yihiin. Buushashkan iga dambeeya ee sidoo kale habeenkii halkan ku xaroodan, kuwaasoo ay wataan qaarkood carruur da'yar ah, kuwaasoo aan u adkeysan karin cadceedda xilligaasi dhacaysa iyo weliba dhaxanta xilligaasi jirta. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.